Intaas Hawiye qabyaalad ku hayo, Hawiye waxaa noqda dhahaya, nin Hawiya uguma shubayo.
Qabyaaladu ma qabyaalada danihiisa ku ilaashada. Qabyaaladii dhegayso, tusaale ninka Puntland jooga oo qabyaalad ku dhaqmaa deegaanka Puntland ku ilaaliyaa, soo ma? Ninka Koonfur Galbeed jooga oo yidhahdo qabyaaladaysta oo qabyaalad ku dhaqmaa deegaankiisa ninka Jubbaland haysta qabyaaladda wuxuu ku dhaqmaa ninka la yidhahdo inuu maamulka Jubbaland ku dhaxaayo oo ninka la maamulka ku hagaagsado oo dadka kale dareeraha kale isaga celiyo. Kayagu mid kalena qabyaaladaysta oo qabyaaladda wuxuu ku shaqadiisa qabyaaladdu waxay tahay inuu dadka ku baado. Ma fa divide and rule ma taqaana?
Waay, marka Xasan
Inuu ummadda kale ka horkeen. Xasan haddii uu mid baan haddii doorasho iyo la galo, Xasan wareegga koobaad wax yar oo iska helo, wareegga labaad hadduu heli waayo oo dadku u horrey waayo, waa xaqiiqo ninka Daaroodo asi ka horrey ugu shuba. Waa xaqiiqo taas. Waxaa jiro qaacida aan len cadkaana ku ciidanba ku ciidi.
Sababta ii sheeg, sababta.
Sababtu waxa waaye ma rabiyo ninaan asiga ahayn madaxweyne in la yidhahdo Hawiya, ma faham?
Ninkii Sheekh Shariif dhiiqeeyey waa fahmay, haddaan fahmay.
Annagu waa Annagu way isxufaalaynaa, moogta? Xasan waa caruur, caruurta ma taqaanaa? Eer hebel waxara marigaayna waxaraha markaa ilaalin jirna, waxaa la dhihi jiray dhaqankiisu waa dhaqanka carruurta. Waxa waaye waxaan dhihi jiray ilmaha heer hebel hebel waxaraha ka dhumay, oo waa ku horri jirnay, waxariyo iska dhumiyey, dawacaa ka laysay hebel hebel waa ninka la yidhahdo waxba ilaashade, dhaqankaasuu yaqaanaa, ma faham? Harti Abgaal madaxweyne naqama wuxuu ku raaxaystaa ku sheega dadka 100 jeer u sheeg. Harti Abgaal weligiin madaxweyne ma naqan, waa is soo sharaxdeen. Habari Gidir tuugaati waxaasuu ku raaxaystaa, ma faham? Idaacadaada dhegta u dhigiya idaacadaada, ma faham? Iyo qabyaalada Abgaalku buufihaya Xamar nukaas kale ka dambe, Xasanaa ka dambe, ma faham? Marka ma ogolo, wuxuu ku leeyahay iskoorkan waa inuu aniga iyaalow dha, ninka ilabeeya waa inuu Daarood noqdo, ma faham? Sababtay tahay dee Daarood magaalada kuma badno, lama xifaaltamayaan, ma faham? Habar Gidir meeshaana soo ilfagiga leedahay soo yuurartaa, ma faham? Abgaal harti Abgaal meeshaanay jooga si waxay leeyahay adigu waxaa islaa tiri waqooyiyaad ka tegideen, xaradheerihiidii aada, waxaasuu ka dhintaa, ma faham? Waa ciyaal.
Ilaa nin Daarood, ilaa nin Daarood hadduu madaxweyne noqdo, madaxweynaha ugu dambeeyey.
Xageen isku arkaynaa annaga Daarood?
Ma madaxweynihii ugu dambeeyey ee Hawiye waa la ixtiraamaya, isaguu noqonaa marka ixtiraamu helaya.
Waa weliba laba jeer soo laab.
Ha, macnihii ixtiraamu ka helaya dhanka Daaroodka ah, laakiin haddii nin Hawiyaha uu noqdo, macnihii odayga waa lagu orinaa miya?
Shariifa ugu sokeey wuxuu soo tufaa maarag. Aan kuu sheego, Soomaalida Isaaqa iyo Daaroodka iyo Digla Miriflaha iyo way ka dowladnimada dad yaqaanay ku badan yihiin. Waxa waay xitaa ninku hadduu dowladnimada soo qalday oo waxyaaba soo xumeeya, xataa kuma tiiqtiiqsadaan, soo ma og? Inay si siyaasadeed oo hooso ay dadka ka kaxaystaan ma ogiyo. Laakiin ninka haddii nin Abgaala ama nin Hawiyaha oo kaleeto madaxweyne noqdo, dhiiqay ku shubayaan, ma fahamta? Caayay la daba istaagaya, ma fahamta? Shukr waa ciyaal, ma maqash? Waa aayad Qur'aan baa asfala saafiliin, soo maahayn?
Uma dul qaadan kara marka Xasan.
Qofka waa uma dul qaadan karo. Ninka la yidhaahdo wuxuu aaminsan yahay qabyaaladda uu Aamina, moogtaa? Shaqada haddaad muddo ka shaqayso, shaqa caadiyaad u malayhaysaa, ma faham? Qoda naqato musqul qodow maa ina shaqada ugu fiican musqul qodow waa ka dhigaysaa, ma faham? Qabyaaladda haddaad ka shaqayso waxa ugu wanaagsan ninka qabyaalad ka sheekeeyaba hadalkiisa waa ku raaxaysaysa, ma faham? Ninka dowladnimo iyo horumar iyo waxaa la yimaadana waad ku lalabo, way ku xanaaqaysaa, ma faham? Marka maskaxdiisa waxaa ku jiro gow Cali Gaaf waxaa isleeyaartay Abgaal ninka lirayo dhaala Caligaaf waxaas uu ku raaxaystaa, ma faham? Waana wuxuu ku soo shaqeeyey. Dhagayso, wuxuu yidhi heesta ma cabtay biyay ku cabtaa, waxaan waa wuxuu ku soo shaqeeyey. Marka waa sheekadii Ilaahu dalsheelaala dal dad hayga bari, ninkii ku ducaysa meel lagu xanuunsado oo ku koroshaa toosan u gaaro uu ku xanuunsanayo. Marka wuxuu ku ducaystay Ilaahu dalsheelaala dadka iga bari. Marka wuxuu ku ducaysaa ilaahu qabyaala dadka iga wada bari, kursigaan ku helaaya, ma faham? Laakiin qabyaaladiisu, qabyaalada Soomaalida kale manfac ila tiisu manfac male, wax kastaasaa qaadaha.
Wuxuu reebaya male miya?
Waa aboor xaaqan hulaaqan, ma faham? Waa dabxawaala ma dhaaf. Marka mid waa inay Soomaali isku ilowdo magaalada Muqdisho ama magaalo kaliyahay naqaysaa oo reer Hawiye, Abgaal, Abgaaliya, Mursa, Habargid isku dhex dilaan, ama ninaan Xasan ahayna ka tali doon. Ma faham? Siima naqan karto sidaas, ma faham? Runtaa fiican moogta. Marka dowladnimaa soo socoto. Ninka la yidhahdo Xasanna waa ku celihayaa mar labaadaan ku helaya, mar saddexaad. Xasan Abgaalaanu ogolayn inuu teeramkiisa wax ka badan qaato, Abgaaluusa ka badbaadi, ma faham? Ummad kale maxaad ka doonaysaa?
Sabab
Abgaaluusa ka badbaadi.
Abgaal sababtay ugu diidan yihiin maxay tahay haddii extension uu samaysto?
Waa to ma maqashay? Waxaa yidhaah teeramka waa waxa Puntland ka jiri jiraa jira moogta, waxay ahayo tookadii mase tardadii waxsaas taraha.
Taraha taraha taraha.
Harti Abgaalaa waxay isku dhaafsay inaan gabartoodu aysan guur lahayn haddii aan Xasan hadduu Xasan soo laabo.
Sabab laakiin
Maba ha waxa waaye waxay ku leeyihiin asiguna qabyaalada ku yimid, annaguna qabyaaladan kugubaynay ku leeyihin, ma faham? Qabyaalada ku yimid nagamana xoog badan, ma faham? Haddaad weydiiyaa waxay islaytay haystaanay ku leeyihin, ma faham? Macallin Dhiblaa waxay dhaheen waa ganacsato, dagaalami maayaan iyo Cabdiraxmaan Saleemaan waa nimanka waxsa ku dhaca afarta Cali Gaafar Agooyariya Cabdalla Corore Cabdalla Agooyariya Ciise Ratiya kusii degayna ay dhaheen, ma faham? Ninna nin macbuudna noo imaamo waa ogi nin macbuudna waa isku soo hilima. Maanta haddii qoriga la qaato nin waxaas nin macbuudna soo hilima, ma faham? Waa laga yaabaa waxaislana isla dagaalami maayaba. Maxaa Dhiblaa waxba tirdi maayo, anaa garana ma dagaalamaan waa niman magaalo.
Hadhowdii marka Wacaysle waxay dhihi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud berriyaan ka nahay.
War waa isku dhaarsanaan ku leeyahay in xataa ilaaladu inay ka dhaqaaqdo, way ka dhaqaaqaa ilaaladu.
Ilaan cid uu shaqaynayo ma jirtay, qabyaaladiina wuu ku shaqaystaa, laakiin dadka
Qabyaaladii ku wuu ku shaqaysaa laakiin nooguma shaqeeyo. Waxaa la rabay hataa hadduu qabyaalada ku shaqayhayo si Soomaalida kaleeto inuu dadkiisa ugu shaqeeyo, wadooyinka ku dhiso, magaalada ku nabadeed, wax ku hagaajiyo soomaa.
Horta Soomaalidu waxay la yaabeen markii Ceeldheer lagu laayay ee macawisleyda Wacaysle uu iska dhaqaaqay oo Oosle Norway uu aaday, uusan u tacsiyadaynin. Markaasay quusteen Xasan xataa in qabyaalad u shaqaynaynin, laakiin uu ku shaqaysto.
Qabyaalada wuu ku shaqaystaa, ma maqashay? Waa waxa waaye ma taqaannaa hoover? Hoover ma taqaanido?
A
Hoover waxaa la yidhaahdaa mashiin roogaga lagu xaaqo. Uu la soo baxaa markii roogu ka wasaqoobo, yani markii jaabku ka marto oo hooverka furaa, ma fahamte? Asuu ka shaqariya qabyaalada, ma fahamte? Waa u sheega reertolkay warka heraa ku dhaan, ma fahamte?
Waay.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo
Ugu dambaynti
marka
daqiiqadda ugu dambaysa haddaan ku siiyo, Xasan qof iyo cod muu rabaa mise macnihii sidee u rabaa?
Maxaada Xamar inuu dab suulo rabiya uga tago.
Xaguu aadayaa?
Nairobi, Kenya. Waa kii soo gata kursigii qaran aan kulan Afrikaanta, labadii kursi waa kii naa gatee, kuwaasaa deegaan lagu siiyey Nairobi iyo Darusalaam.
Laakiin dadku laakiin dadku waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaalo ah Soomaaliya maba dhigtaba, hadda xagguu u rartaa ayaa la leeyahay.
Dagaala iska daya Salaama Bangi iyo kaashuu qaataa Xasan Sheekh, kaashuu kala baxa waddanka, kaashuu kala baxa, kaash, lacag kaashuu kala baxa. Marka canshuurta soo ururiyo IVC noqoto oo lacagta kaashka oo dollarka bangiyada tay ka keen uu yidhahdo waa laga soo qaadaa, bis waa bangiga kale ku shubto, ma
Marka qaran iyo waxaasoo dhan maba ka fikeraayaba Xasan iyo baahida
wax waa ruwaayade dadka qofka aaminsan Xasanaa dowlad hagaajihayo. War waa wallaahi sanad jirkaaga caqli ro. Xasan ninkii daa ciidanka hala laaya miyuusan ahayn oo ciidanku waa kala tagaan ilaa ciidan layna xagee ka jirtaa?
New laakiin new laakiin New laakiin dowladdu waa dowladdii. Baahidan laga wada qaylinaya maxay tahay?
Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, baa qof walbaa qaylinaya intaan la hadlay. Intay ka timaadday?
Lacagtiyaa waddanka laga saar. Wada adduunka lacagtu wadamada lacagtu way dhex wareegtaa, soomaa? Anaa wax gadahaayo, mushaaraan qaadahaya, mise waxaan gadahayaa sokoraan gadahaya, caano. Ninka sokortay caanaha la gato dukaanka iska lahu, ninka baqaarka lahu shubayaa, ninka baqaarka lahu waxbuu kusoo iibihayaa, dhar baan gadahaynaa. Lacagtu magaalada ka bixi mayso, bangiga ku shubayaa iyo xawaaladaha, xawaaladihi lacagtu taallaa iyo bangiyadii lacagtu taallaa. Tii aali laheed sow asigu dowladda madax kama aha. Wax allaa wixii canshuuraa lay keenu dha meel ma lagu soo shubay? Mushaaraad yar yar oo weliba uu qayb ka gogtay oo dad ku tuurtuuraa. Ayadana wuxuu yidhaahdaa mushaaraadkana, wuxuu yidhahdaa lacagta hataa lacagaha qaar meelo waa sugu ogyaha lagu sarrifo, soo ma ogi? Sarrifo gooni uu yeeshay, moogta?
Miya?
Ciidanka lacagtooda.
Ha.
Ciidanka wuxuu ugu sameeyey ciidanka militariga shaqaalaha lacagta ugu baan qaata. Ciidanka waa shaqaalaha lacag qaata, moogta? Oo la ogyahay oo systemka ku jiro oo la wada heli karo. Nin wali wuxuu iduu diri oo dhaa ninka lacag sarrifahaya ha ka sarrifto qof hebel, ma faham? Wuu daba qofba qofuu daba dhig. Marka lacagta xaggee aanlaysa?
Bes.
Lacagta mushaar lagu siiye xataa ma isticmaali karin. Wuxuu samaystay sarrifyaal, sarriflayaal, ma faham? Wuxuu marka tusaale guuto askar ahaana weydii ciidamada, guuto askar ahaana ma caawar lacagtaa noo soo dhacday, waxaan dayn isaga bixbixina maahayna. Waxaan laga yaabaa inaan $50 u baahno oon bisha dhammaadkeeda ilmaha dawa uga dhigno oo 50 cad lacag caddaana u baahana. Sarifla Xasan, sariflihii Xasanaad ka sarifaysa, qof kale kama doonan karin, ma Fahad?
Bismillah, basaskii waa isagii.
Halkaasay ka maraysa.
Basaskii waa isaga airbortka.
Askarta